Waxaan doonayaa halkan inaan maanta aan ka hadlo saddex arrimood. Saddexda arrimood waxa weeye, mid waa abaaraha, midna waxa weeye sixir bararka ka jira waddanka, waa abaar labaad, midna waxa weeye abaar saddexaad oo inaa idinku ka warhaysaan iyo kale mooyaane la yidhi shidaal baa la baaraya. Saddexdaa arrimood baa doonaya ka hadlo. Abaarta weeye horta Somaliland dhammaanteedba abaartii maanta way wada gaadhay. Markii hore gobollada bari bay ka bilaabantay, gobollada galbeedna way ku dhammaatay. Arrinku waddanku halis buu maraya. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa loo gurbaday xukuumad iyo shicibba iyo dowlad iyo shicibba iyo maxay ahayd toy dad kaloo ina caawiyeyba waa loo gurmaday. Laakiin waxaan leeyahay abaartii way ka sii dartay. Xaaladdii maanta waxay maraysaa macaluul iyo in dadkii dhinto, xoolo waa la isla dhaafay. Waxaan leeyahay wixii kale ha la dhigo, harena waan uga hadlay, wixii kale ha la dhigo, ha loo gurmado dadkii goba magaalo ka tegin oo gaadhigooda gaadhi jilicsan yahay oo raaxo oo meel walba mari karaya aanu ahayn bay dee isaga badan yihiin. Rag wanaagsan waa yihiin, laakiin raggii meel walba mari kari lahaa maaha. Hawsha waxa weeye waxaan leeyahay horta guddida abaaraha waa in la dardargeliyaa baa leeyahay. Taasaa ku dhaafaya. Tan kale sixir bararka dee waa abaar labaad. Dowladda waxaanu soo jeedinaya xukuumadda, madaxweynaha, baanka dhexe ee Somaliland, maaliyadda, dadka ku shaqalaya hawshan. Dee ma aha sixir bararka in sixirka inay gooyaan, maaha jeeblayaashu, maaha inay gooyaan dadka sariflayaasha ah. Waa in xukuumaddu goysaa bahalkan, waa in la fadhiisiiyaa, waa in la fadhiisiiyaa baanka Somaliland, waa inuu fadhiisiiyaa sharcigiisana taasaa ku taala. Tan kale gobolka Saraar maanta waxaa ka jirta xaalad cakiran. Xaaladani waxay ku socoto annagu garan mayno. Annagu dee xeerdeji baanu nahay, baarlamaankii baanu nahay, guddidii khayraadka xafiiskiisa baynu haddeer joognaa ee hawshan lahaa. Hawshaa la leeyahay shidaal baa la baaraya. Anigu waxaan qabaa inaan shidaal la baarayn. Shidaalka haddii la baarayo, shidaalku dee waa khayraadkeennii, waynu u baahana, laakiin shidaalku fududa sharcigiisii way soo gudbiyeen annaga, laakiin nama soo gaadhin. Wuxuu yidhaahdaa wasiirku baarlamaanku yahay, baarlamaanka waa laga yaabaa inuu guddoomiyaha u keeno, laakiin annaga guddidayada weli looma dhiibin, lama odhan soo tala ka soo bixiya. Goluhuna si buu u shaqeeyaa. Hadda eegada, goluhu si buu u shaqeeyaa. Wuxuu u shaqeeyaa marka golaha xukuumadda ay nooga yimaado sharci, annaga guddida ku shaqada marka golaha loo qaybiyo baa guddida layaa ka soo tala bixiya. Annaga weli nama soo gaarin. Nin walba hadalkaaga sumad ku dhigoy, annaga nama.